Suldaan Maxamed Cadow ayaa maanta magaalada Baydhabo lagu caleemo saaray. Warkaasi Baydhabo waxaa inooga soo diray waryaheena Aadan Geesey.
Munaasabadda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Laysaan waxaa ka soo qaybgalay baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, haweenweynaha Koonfur Galbeed, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo. Waxaana guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay islamarkaa ka hadlay munaasabadda ay u hambaliyeeyeen suldaanka guud ee beesha Laysaan maanta ay caleema saaratay, ayagoo sidoo kale kula dardaarmay suldaanka inuu guto waajibaadka loo igmaday.
May kala singlena singlagaadni unon Digil Mirifle dian haddii Digil Mirifle ana singlagaadni singna tareen bare i orsi i binaani lankaga sinshan singlagaadna igaa doonaa.
Qiib galeen marti sharafta leemsaarka ugaasa guud beeleysa qiib gale dhammaantii salaamtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malaaga malaagshow yalarey, malaagada malaagshow isuusku weele ooba mahadiina malaagada malaagshow nu kuweeladaan, haddana malaagada Digili Mirifliya kuweeladaayan isugu weer yoo an weerdhidaayan yoo malaagada malaagshow kuweelade waan bilaawka isuusku weele.
Malaaga guud oo beelalaysaamed kii oo guul annaagda Ilaahay ka dhika. Soomaalida wala suubiyaasa haan ihaano kasii badan leymaayo ama kasii yar leymaayo. Malaag hoob leera lamba siyaan qaaday dadka may leeyin hata dada way suubsadaay lamadan bere samadooni ha suubiyan oo hoosa ka dhisadeen sada beelo una ka ogayn dhowr mar hataa kala qiib galni oo samadoonada iniskoyan may doordeen markuu malaajo guud doordeen sa ana dareemay oo ama magaaga landhikaay may guud i gaar ahaanban taageerana insha Allah malaaga guud oo beelalaysaamed oo aqoonsadaane ununa gaar ahaan aqoonsadaane beelaysamed inti iyo malaag guud iyo lata. Wabilaahi tawfiiq.
Ugu dambayn, suldaanka maanta la caleema saaray Maxamed Cadow Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay dareenkiisa ku aadan caleemasaarka maanta la caleema saaray, asigoona sidoo kale shacabweynihii kasoo qaybgalay munaasabadda ugu baaqay inay la shaqeeyaan, islamar ahaantaana ballan qaaday inuu gudan doono waajibaadkiisa shaqo.
Mi'ihi malaaga beeli doorata shareediya mi'ihi waan horaan haay waan haddana nagadu doonho Ilaahay. Tan kala lanka shalays ma shaqeey karo wali la faday intili ili shaqeey Digil Miriflaaga ili shaqeeyan anin ingmidaysin meelaan roge iyo kalamadaysan Digili Miriflaaga duugdis buujiyahay habsiyaha ku dhiyaay, gaar ahaan Mirifle oros galo amuushaka koyto habsaka jaro lankala kulataladaay mise lahaweeray anu meelaan roogay maskafaadhiyaw taas taasasinka dare mahasintin inti shirkuwa ku qiib gali. Ilaahay wini waayadaa hilkadii la qaada waqti soonga laka jara. Ilaahay nin fududay martiida, Ilaahay mahadle martulusanin koyti dadka soomano intaan iriidiyin hergalohaayo oonay tahay anta niska kooy oo sawirku muujohay mahadsantiin.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.